Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka ugu tunka weyn dalka Itoobiya ayaa weerar culus oo hanjabaadiisa wata ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu noqday keligii taliyo ka taliya hal magaalo, intaa ka badanna ayna shacabka dalka Itoobiya ayna usii dulqaadan karin, gebi ahaana ay iska qaban doonaan, gacan bir ahana lagu qaban doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa isbeddel ballaadhan oo gebi ahaanba looga guurayo wixii 1991-dii ay ku heshiisay Itoobiya ka wada magaalada Addis Ababa, iyadoo guud ahaanba ay maamulka xisbiga PP laamihiisa kala duwan ay fulinayaan qorshayaal waaweyn oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u soo dhiibay dhammaan deegaanada dalkaasi, lagu wargelinayo inay u hoggaansamaan xeerarkan uu xisbiga PP soo qoray. Jowhar Moxamed waa ninka xukuma dhalinyarada Khayra ee Oromiya, ama ninkii 40 sano ka badan u xidhnaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa bartiisa Facebooka iyo Twitterkaba ka weeraray Abiy Axmed, kuna sheegay in uu yahay nin aan sii hogaamin karin Itoobiya, wadada uu hadda qaadayna ay gebi ahaanba Itoobiya ku burburaysa, dib dambena ayna Itoobiya sii wada joogi doonta, ayna jiri doonin. Gebi ahaana wadada uu hadda Abiy qaaday ay tahay midii kala tagga iyo kala danaysiga. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee lagu magacaabo Fano ayaa soo saaray sharciyad hor leh oo gebi ahaanba dadka Itoobiyaanka ama ka ku riday, iyadoo qoomiyadda Amxaaraduna ay arrintan ay Faano ku dhawaaqday ay u arkaan mid hordhac u ahaa gebi ahaanba burburka dalka Itoobiya. Faano ayaa ku dhawaaqday inay samaysay bassbort ay yeelanayaan qoomiyadda Amxaarada, aqoon-yahan aada u tiro badan oo Amxaarana ay hindiseen, ayna hadda laga bilaabo ay bilaabi doonaan ololo ka dhan ahaa inay gebi ahaanba qoomiyadda Amxaaradu ay ka go'do dalka Itoobiya, Itoobiyana ay gacanta u gashay gebi ahaanba xoogag aan lala sii maamuli karin Itoobiya ama ka mid ahaansha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale qoomiyadda Tigray ayaa isu diyaarinaysa inay mar kale dalka Itoobiya dib u qabsato, iyagoo hub aan kala joogsi lahayn ka helaya dalalka Eritrea ee dhanka Masar, Sudan iyo dalal badan oo caalamka oo Maraykanku kow ka yahay. TPLF ayaa diyaarinaysa inay mar kale dagaal la gasho dowladda Itoobiya, ayna isku tijaabiso inay mar kale qabsato Addis Ababa, xukunkana ay Abiy kala wareegto. Kumanaan ciidankooda ah ayaana kasoo qalinjabiyey xeryo tababar oo militari oo ku yaala gudaha gobolka Tigray. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inay xogaga Tigrayga ay ka garab dagaalami doonaan ciidamada dalka Eritrea oo qorshaha loo soo diray inay gebi ahaanba Itoobiya ay qudhigoodu ay burburiyaan, dhawaana ay kasoo laabtaan markii gebi ahaanba xukunka laga caydhiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Safarkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu ku tagay maanta magaalada Dhagaxbuur ee caasimada gobolka Jarar ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay. Madaxweynaha ayaa la sheegay goobaha uu ugu booqashada badan yahay ama 7dii sane ee lasoo dhaafay uu aadka u booqday inay gobolka Jarar uu kaga jiro number one gobolada Jarara. Sidoo kale gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay ayaa iyaguna soo galaya kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, meesha kaalinta afraad uu soo galayo gobolka Erer ee caasimadiisu ay tahay magaalada Fiiqe. Gobolada Liibaan, Daawa, Afdheer, Doolo ayaa noqonaya gobolada.
Uuna madaxweynuhu inta badan booqanin, inkastoo madaxweynuhu la sheegay mid hal mar inuu 7dii sane ee lasoo dhaafay uu booqday gobolada Daawa, Liibaan iyo Doolo. Sidoo kaleete dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna, siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u kacsan. Mucaaradka iyo muxaafadka ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya Muqdisho. Waxaa ku wada sugan askar kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba mucaaradka lagaga takhalusayo, iyadoo Xasan sidoo kale uu doonayo dalka Soomaaliya inuu sii hogaamiyo sanadada soo socda, gebi ahaana cid kasta oo hunguri ka galo kursigaasi inuu tallaabo culus ka qaado, dalkana uu geliyo gacan military. Sidoo kale telefishinka Jubbaland laantiisa magaalada Muqdisho ayay weerar xoogan ku qaadeen hay-adaha federaalka ee dowladda Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka qaatay qalab yaalay sida kumbiyuutaro iyo waayaro iyo kaamerooyin halkaasi yaalay, iyadoo sidoo kale wariyaashii halkaasi joogay saacadan jaan iyo cidhi meelay dhigeena lahaynin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan, mucaaradka dalka Itoobiya sida ragga lagu kala magacaabo Bekele Gerba, Hamza Borana iyo ninka lagu magacaabo waa Jawhar Moxamed oo ah horjoogaha dhalinyarada Oromadu ay ku midaysan yihiin ee loo yaqaanaa Kheyra, ayaa waxay sheegeen dalka Itoobiya inuu wajahayo khatar weyn. Gebi ahaan Abiy Axmed tallaabooyinka uu qaadayo ee uu ku doonayo in lagaga guro federaalisimka inay qoomiyadaha Itoobiya ayna aqbalaynin, gebi ahaana uuna qasbi karin qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigray. Itoobiya aan la garanaynin cidda ku midaysan, cidda keliya ah ee anfacaysa, cidda keliya ee heshiiska ku ah iyo xogag calooshooda shaqaystayaal ayuu ra-iisul wasaaruhu wataabaa la yidhi oo ugu durbaantumayaa wadada khaldan ee dalku uu cagta saaray, iyadoo qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaaradaba ay xukumaan jamhado ama xisbiyo hore oo ka biyadiiday gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed. Ayaa haddana ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa gebi ahaanba calaamadihii hore ee 1991-kii ay dowladii dalkaasi wakhtigaasi xogagii Tigrayga ay hogaaminayeen ay qortay in dhammaan laga guuro lana qoro waxyaabo cusub oo dalka lagu sii maamulo. Gebi ahaan xaaladda Itoobiya ayaa gebi dheer ka laadlaadataa, lama garanayo sida ay sharci ku noqon doonto waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu hadda hindisayo, iyadoo qowmiyadihii ugu tunka weynaa gebi ahaanba ay ka maqan yihiin saaxadan wax lagu doodayo ama siyaasadda dalka Itoobiya lagu falanqeynayo. Abiy Axmed ayaa wada ololo ka dhan ahaa federaalisimka, isagoo doonaya hal dowlad oo aada u awood badan oo gacantiisa ku jirta oo keliya dalkaasi in laga dhiso, gebi ahaana la kala diro dowlad deegaanada, doorashada soo socotana lagu galo hal jamhuuriyadda. Badhasaabyada loo soo magacaabi doono gobolada ayaa dhammaantood si toosa u hoostay doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaynu tagno dhanka iyo deegaanka Amxaarada, xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa wada ololo weyn ay ku doonayaan inay caalamka ugu sheegaan inay ka go-een gebi ahaanba dalweynihii Itoobiya. Qowmiyadda Amxaarada oo ka mid ah qowmiyadihii muddada dheer soo maamulaya dalweynaha Itoobiya ama Abasiniyiinta qowmiyadaha loo yaqaano ayaa hadda diyaarinaysa ololo ka dhan ah gebi ahaanba dalweynaha Itoobiya siday uga go'i lahaayeen, iyagoo dagaal culus kula jira dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Baasaboor lagu shaaciyey baraha bulshada ama Twitterka iyo Facebooka ayay Axmaaradu ku sheegtay inuu yahay Republic Abasinia oo ahaa calan iyo gebi ahaanba baasboort ka turjumi doona socdaalada ay samayn doonaan mustaqbalka, hordhacna u ah in dalka Itoobiya laga go. Xogaga Tigray ee ku sugan gobolka Tigray ayaa iyagu doorbidaya hal mar oo kale inay dagaal ku qaadaan Addis Ababa, xukunkana inay mar kale gacantooda kusoo celiyaan, iyagoo xogagan la sheegay inay garab ka helayaan dowlado badan oo sida dowladda Eritrea, Masar, Suudaan, Maraykanka iyo dowlado badan. Kumanaan da-yarta Tigray ayaa xeryo military lagu xareeyay oo la barayo jamhadaynta dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda, jugta culus iyo gebi ahaanba weerarada aan kala joogsiga lahayn.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar booqashadiisii gobolka Jarar ayay dadku isweydiiyeen. Gobolkaasi oo noqday gobolka ugu booqashada badan ee madaxweynuhu uu sameeyay iyo gebi ahaanba meelaha ugu xadhig jarka badan mashaariicda sida tooska uga dhaqan gashay, meesha gobolada kale dhagax dhig la sameeyo laakiin una waxba ka dhaqan gelin. Hase yeeshee Mustafe ayaa si bilaa ah u jarabaaliyay xadhig jarka gobolka Jarar mashaariicaha ay ku guulaystaan oo si rasmi ah u fula. Arrintan ayaana dood weyn ka keentay gebi ahaanba gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaynu tagno dhankaas iyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa la weeraray telefishinkii Jubbaland laantiisa magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa weeraray ciidamo ka tirsan federaal booliska dalka Soomaaliya, waxayna qaateen kaamerooyin, kombiyuutaro iyo qalab ay lahayd warbaahinta Jubbaland. Dowladda Jubbaland ayaana eedeysay kuna eedeysay arrintaas inay ka dambeeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaana xaaladooda cirkaas kusii shareersa khiyaaray. Sidoo kale mucaaradka iyo dowladda ayaa dhammaan Muqdisho ka wada ololo ka dhanaha ama gebi ahaanba ololo looga hortagayo doorashada qof iyo codka ee uu sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sii shargalay barnaamij, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkeen barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.